Marka meel vulnerable ah ama xoogaa la leeyahay cabsiyaa ka jirta, mashaariic lama keeno. Taas ayaa sababaheed marka in marar badan wixii loogu talagala xataa iyo meelo kale loo wareejiyo. Mako Maxamuud Muuse Cadde, guddoomiyaha degmada Galcad, guddoomiyaha deegaanka Masagawaa, dhammaan saraakiisha kala duwan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii maanta maalin weyn ayay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo 100% u mahad celinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed runtii oo maanta taagan Masagoweyn. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Xildhibaan Xusul oo runtii ka soo baxay matalaadda deegaanka, oo aan ogahay siduu saldhiggan uga shaqaynayo wakhti aad u fog, dalabkiisa iyo raadintiisa, iyo halgamaaga runta ah ee runtii farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba ka shaqeeyey, Agaasime Yuusuf, xogayaha joogtada wasaaradda difaaca, oo runtii ka soo shaqeeyey saldhiggan maanta sabab u ah in saldhiggan halkan maanta laga aas-aaso oo halkan la dhagax dhigo. Haddii aan nahay dowladda Galmudug, waa u mahad celinaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, taliska booliska Soomaaliya. Runtii waa adeeg bulsho oo aad iyo aad loogu baahan yahay, waa kaaba amni oon aad ugu baahnayn haddii aan nahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Masagoweyn. Runtii farxad ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa kaalinteenaan ka qaadan doonaa haddii aan nahay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, shirkadda qandaraaska lasoo siiyo kormeerkeeda, la shaqaynteeda iyo ku socoshada habraaca iyo standardka iyo naqshadda ayaan ka shaqayn doonaa inuu noqdo saldhiggaani saldhig waara, micno leh, quality leh, tayo fiican leh, sida loogu talagalay runtii noqda. Waxaan si gaara sidoo kale uga mahad celinayaa la taliyaha madaxweynaha, Marwa Mako, oo runtii tan keliya ma aha ee nagala soo qayb qaadatay dhammaan xarumaha laga hirgeliyey deegaanka bariga Galguduud iyo Mudug ee Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagoweyn intaba, ee runtii maalin walba u taagnayd, ka shaqaynaysay, u halgamaysay, safaaradaha nala garaacaysay, waraaqaha nala qoraysay, meel kasta nala gelaysay. Runtii waa qof ka badan qof caadi ah ka badan, waa lejan runtii dadkan ka soo jeeda oo halgamaa ah. Aad iyo aadaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa reer Masagaweynow, Xildhibaan Xusul waa aragtiin shaqada uu qabtay iyo maanta meesha uu soo gaarsiiyey. Runtii waxaan xasuustaa inuu habeenno badan u soo jeeday. Caqabado fara badan oo jira daraaddeed ayaa mashaariic fara badan meeshaanu ay dib uga dhaceen, laakiin ma aha in laga jiiftay, habeen iyo maalin baa loo soo jeeday. Laakiin waad ogtihiin oo mashaariic markii meel laga fulinaayo waxaa shardiga amni, amniga ugu horeeya. Marka meel vulnerable ah ama xoogaa la leeyahay cabsiyaa ka jirta, mashaariic lama keeno. Taas ayaa sababaheed marka in marar badan wixii loogu talagala xataa iyo meelo kale loo wareejiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.